Haddii aanu ku bilowno magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaa tan ilaa iyo shalay ku sugnaa wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Gedo. Waxaana jirtay in arrimaha laga hadleeyay ay qeyb ka ahayd sidii xal looga gaari lahaa muranka doorashada ee gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo ay isku fahmi laayihiin maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaana loo arkaa qodobka la xiriira khilaafka ka taagan doorashada gobolka Gedo in uu yahay kan udubdhexaadku ah guud ahaan khilaafka ka taagan doorashada dalka oo wakhtigeeda kadib dhacday. Waxaana jirta in wararka haatan ka imaanaya gobolka Gedo ay sheegayaan wufuuddii halkaasi ku sugneed in heshiis hordhaca ay ka gaareen khilaafka gobolka Gedo. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo soo baxaya waxaa qayb ka ah in magaalada Garbahaarey oo ay doorashada ay ka dhaceyso ay maamulaan maamulka Jubbaland, halkaasina uu ka howlgalo guddoomiyaha uu soo magacaabayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ee Dhuusamareeb 4, qodobada la isku fahmi waayey ee lagu kala tegay waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, halkaas uu dalbaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka howlgalo guddoomiyaha uu isagoo soo magacaabayo haddii la doonayo in halkaasi ay gaaraan guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ka socda. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan in arrimahaasi heshiis hordhaca laga gaaray, walow aanan si rasmi ah saxaafadda loogu soo bandhigin. Warihii Jeylaani Xuseen Yuusuf oo ku sugan gobolka Gedo ayaan daqiiqado ka hor wax ka weydiiyey bal wararkan sheegaya in heshiis hordhaca laga gaaray khilaafkii ee gobolka Gedo.
Waa mahadsan tahay. Shalay magaalada Garbaharey wafuud kala gedisan oo maamulka gobolka Gedo iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ah baa soo gaaray. Ilaa shalay ilaa xalay kulamo gooni gooniya baa socday oo ah in xal laga gaaro khilaafka gobolka Gedo oo doorashadu ah qodobka ugu adag ee laisku fahmi laayahay. Wafdigii socday waxa ay soo jeediyeen in maamulka degmada Garbaharey si toosa loogu wareejiyo maamulka Jubbaland oo hadda ay dowladda federaalka maamulkiisa maamusho. Kulamo gooni gooni ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Garbaharey ka jiro. Waxaa laisku fahmay qodobka isaga oo ah guddi farsamo oo maamul goboleedyada ka socdo inuu imaan doono maalmaha soo socda magaalada Garbaharey, oo ah guddiga hadda ku shiray magaalada Baydhabo markuu shirkooda soo gabagaboobo, kadibna ay kulamo la qaadan doonaan ururada bulshada rayidka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey, lagana dalban doono bulshada inay soo gudbiyaan qofka loo magacaabayo gudoomiyaha degmada Garbaharey, kadibna qofkaasi loo gudbin doono maamulka Jubbaland oo ay kusoo saari doonaan digreetada magacaabista. Qodobka ugu adag wuxuu ahaa in la qanciyo gudoomiyaha Garbaharey hadda dowladda ay u magacaawday oo Xasan Garbaharey, oo kulamada ugu badan ay la yeesheen wafdiga shalay markay imaadeen ilaa xalay waqti dambe baa lagu qanciyey inuu xilka asaga ka tanaasulo, waa uuna ogolaaday. Qayb ka mid a wafdiga maanta bay dib ugu soo laabanayaan Muqdisho, kuwo kalena waxa ay joogi doonaan inta guddiga farsamada maamul goboleedyada ka socda oo ah xubin kasta oo maamul goboleedyada ah in xubin guddi ay ka socon doonto oo Garbaharey imaanayo, ayna gogol xaar u noqon doonaan, kadibna heshiiska la dhammayn doono oo ah in halkaasi lagu dhiso maamul ka amar qaata ama uu soo magacaabo maamulka Jubbaland.
Waan gartay. Marka yaa naga xasuusin kartaa mas-uuliyiintii labada dhinac ka socotay ee heshiiskan isafgaradka gaaray?
Dhanka Jubbaland xubnaha ka socda maalin gobolka, laakiin wararku waxay sheegayaan qodobka Dhuusamareeb markii lagu sugnaa Jubbaland ay ku gorgortamaysa inuu ahaa in lagu wareejiyo maamulka degmada Garbaharey oo gudoomiye maamulka Jubbaland hoos tago Garbaharey doorashada uu maamulo, dowladda federaalkana ay diiday. Laakiin hadda wafdiga joogo waa wafdi garabka dowladda ka socda oo arrinta ayada inuu dhammaystiro la rabo, oo gobol maamulka gobolka ee gudoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda magacawda Anjeex Bulagareed, ku-xigeenadiisii, maamuladii degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Baardheere iyo sidoo kale xubno ka socdo ee madaxtooyada ee ku sugan magaalada, kulamada ugu badanna la yeelanayo bulshada rayidka iyo sidoo kale maamulka degmada Garbaharey, oo ay ka dhaadhicinayaan in qodobkani uu yahay qodobka shirkii Dhuusamareeb la isku fahmi waayey, laakiin hadda dowladdu ay garowsatay in Garbaharey oo keliya lagu wareejiyo maamulka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Garbahareyna uu soo magacaabo maamulka Jubbaland, sidaasna magaalada Garbaharey ay uga dhacdo doorashada 16-ka kursi ay ku astaysan tahay.
Waan gartay. Marka Jeylaani, adoo mahadsan, heshiiskan isafgaradka ah ma mid weli in la shaaciyo la sugayo oo weli aanan warbaahinta si toosa loogu soo bandhigina, mase waa mid la ogsoon yahay oo xitaa maamulka haddii aad wax ka weydiiso ay kugu xaqiijinayaan?
Maamulku iyo bulshada rayidka waa loo soo bandhigay, laakiin faafinta rasmiga ah iyo waktiga arrintan ay dhacayso waxay ku xiran tahay waktiga marka ay imaadaan guddiyada farsamada ee maamul goboleedyada ka socda. Laakiin odayaasha dhaqanka, beesha kursiga iska leh ee gudoomiyaha degmada Garbaharey, odayaasheeda, maamulka hadda jooga magaalada ee Garbaharey xukumayo, intaba waa loo soo bandhigay, waana loo sheegay qaabka ee loo rabo in heshiiska uu dhaco iyo sidoo kale qodobkan la rabo in laisku fahmo oo ah in maamul loo soo magacaabo magaalada Garbaharey uuna soo magacaabo maamulka Jubbaland. Marka wax qarsoon maaha, laakiin faafintiisii iyo meeshii u dambeysay ee waktigii dhamaystirkiisi la dhamaystiri lahaa baa waxa uu yahay waqtiyada guddiyada farsamada ee maamul goboleedyada ka socda ay imaadaan Garbaharey, halkaasina lagu soo gabagabeeyo qofkii gudoomiyaha Garbaharey loo magacaabi lahaa.